Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sabab u noqotay in uu guux iyo weliba khayladhaan ay harayso xafiisyada madaxda qaranka sida guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh iyo midka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Boqolaal dhalinyaro ah oo shaqada uu ka joojiyey Muungaab ayaa cabasho gudbiyey kadib markii lacagihii ay qaadan jireen laga jaray maalmo ka hor. Haddaba culayskan sidee u xallin doonaan madaxda dowladda federaalka ee qaraabadooda ay ku jiraan dadka uu dhuun qabtay Muungaabka Muqdisho hogaamiyo? Waxaanu idiinaynaa warbixin arrintaasi ku saabsan iyo weliba arrintan buuqa ay gelisay Villa Soomaaliya. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo difaac adag ka xiratay duulaan mar kale kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay baa layidhi in mar kale Jubbaland ay weerar ku qaado kadib markii ay ku fashilantay weerarkii sanadkii hore dhammaadkiisa ay ku qaaday Raas Kamboni. Sar culus uu bannaanka soo dhigay mid ka mida la taliyayaasha Axmed Madoobe oo waraysi bixiyey ayaan idiin haynaye falanqaynta u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco habeennimo Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha 7aad ee Julaay sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa maalmo ka hor waxaa jirtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Muungaab inuu shaqada ka ceeriyey dad badan oo la sheegay in ay lacago si dhib yaraana ay u qaadan jireen iyagoo aan tegi jirin xafiisyada maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 1000 qof ayaa la sheegay in lacago si bilaasha oo kumanaan kun oo dollar ay u qaadan jireen sanadihii lasoo dhaafay hadda laga jaray. Waxaana shakhsiyaadkaasi ka mida baa layidhi xubno qaraabo dhowla ah madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Qaybtood dadkan waxa ay ahaayeen kuwo aan dalkaba joogin oo lacagaha si bilaash ah koontadooda ugu dhacaysay. Haddaba mid ka mid a shakhsiyaadka aadka arrintan isha ugu hayay ee maamulka gobolka Banaadirna la soo shaqeeyey ayaa waxa uu ka warramayaa halka ay sarta ka qorunsan tahay shakhsiyaadka lacagaha qaadan jiray ee Muungaab uu lacagaha ka jaray iyo weliba saameynta arrintan ay reebi doonto.
Meeshaan markii aan kuu sheegay adiga waa dhibaato soo gaamarto waaye. Ul markii hore qallooc ku baxday oo la toosinayo waa ul qallooc ku baxday, toosinteeda waxaa waaye waqti inay qaadataa laga yaabaa. Marka dadkan meeshaan waxay ahayd hab oo waxaa lagu xalinayay, qof baa Abuukaraa wax qoray, wuxuu ku qoray system nidaam uu asaga joogo ku qoray. Maxamedaa yimiday, wixii uu wax ku daray. Caliyaa yimiday, kii meeshiisa uga daayay mid kaloo kusii darsaday. Yacni marka wixii ma toosayaan ilaa laga soo sameeyo hierarchy oo ah garaad e sida xeerka oo shaqada shaqaalaha law number 48 1900, maxaa la yidhahdaa, 76-dii, wuxuu qorayaa shaqaaluhu inay leeyihiin garaadyo A B C ay leeyihiin, ba ta ay leeyihiin. Marka haddii garaadkii aan lagu qorayn, shaqa barad aana ahayn, shaqa yaqaan aan ahayn, shaqo wareegsan aana ku imaan, shaqadiisu aana ahayn ninkaa qabiir, maxaa marka oo shaqa ah oo shaqaalo lagu qorayaa? Waxaan rabaa weliba aniga intaan keliya kuma ekeenayo, Abuukar, oo caqabadaha way soo wajahayaan guddoomiyaha, intaa in ka badanaa soo wajahayso. Marka wax sixaysa wax badan oo caqabadaha soo wajahayso, caqabadahaas in aanu dheg shalaq u siin. Meesha waxa lagu qoraaya Waxaa lagu qoraaya saaxiibbaa lagu qoraayay, qof keenaa lagu qoraayay, qof shaqaalaysiinaa lagu qoraayay, qof meeleynaa lagu qoraayay.
Maxaa mudnaanoo u qoray? Meelayn iyo shaqaalaysiin maxay kala dadka u fasal?
Waxaa la rabaa marka qofaa waxaa la leeyahay qofkan qof oday waaye, iga meelay, meel iga dhig. Xildhibaan oo soo noqday, meeluu soo shaqeeyey, shaquu soo qabtay, agaasimuu ahaan jiray, xafiisuu joogi jiray, nin odayahoo howlgaba waa sidaan waaye. Ninkan lacagtan gobolka loola imaanaa iyada oo la isticmaalayo system pressure. Pressure waa taqaanaa ma?
Awood saaris.
Awood kor ka imaanayso.
Waa saas.
Awoodda kore waxaan kuusoo diray afar xildhibaana kuusoo diray, toddoba qafood ee wadaane hala xaliyo. Toddobadii qafooda waxaa la sameynaa liiskaa lagu daraa, min lacag yaraa loo qoraya.
Wareerka jiray oo wadanka baabi'iyey, dhaqaalaha magaalada hoos u dhigay. Annaga magaaladan annagaa dadkeedayaan nahay. Haddaan annaga u advocate garayn oo aan runta ka sheegin oo aan dhihin waxaan waa saxan yihiin iyo waxaan waa qaldan yihiin, yacni waa iska joogaynaa. Annagoo joognay iska baaba'aysaa, dadkeenu waa dhammaanayaan, dad cusub oo dhashana waxay noqonayaan kuwa dhibka kusii dhex juraayo.
Way.
Tilaabta hore u soco maxaa ula jeednaa? Yacni wax sixidda wax badan oo caqabada lagala kulmaa. Haddii gadaal loo noqdo, dadkii way dhumayaan, deegaankina wuu dhumaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay xildhibaano dad awood saarid sameeyey maamulada oo dhowr qofood xambaarsan inay u imaan jireen guddoomiyaashii hore.
Pressure. Qof go'aan qaata, maamulku markuu wax toosinayo waa inuu go'aankiisa uu yahay go'aan adag. Shaqadu way soconaysaa, dadka deegaankan waxay helayaan xaqooday helayaan oo ah in shaqo loo qabto, service la gaarsiiyo. Service ma suurtagelaya inta qof la qancinayo, service ma suurtagelaya inta cadaalad darro ay jirayso. Marka aniga aragtidan qabo, guddoomiyaha wax sixidaan ku darayaa aniga oo raacsanaya. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kula taliyo recruitment, habka qoraalka qofka marka shaqaale la siinayo, procedure in la marsiiyo qofka, aanu noqon in liis layska qoro. Tusaalaan rabaa, qofkan muxuu bartay, muxuu yaqaanaa, muxuu ku fiican yahay, macad uu soo maro oo muddo shaqada lagu soo hubiyo. Labo, waxaan kaloo rabaa guddoomiyaha kula talinaya oo tala siinaya, maxaa la yidhaahdaa, markii shirkad ama wax in company loo dhiibo la rabo in shaqo qabtaan, si isla xisaabtan u dhaco, accountability, transparency loo helo, waa in la sameeyaa publication la yidhaahdaa waxaa la hayaa shaqo hebel meel hebel oo la dhisayo, 10 company, laba company loo baahan yahay, 10-aa soo gelayso, mid baa ka baxaya. Procedurada noocaasa waxay siinayaan, Abukarow, isku dheelitirnaanta iyo shafaafiyada bulshadana waxay arkaysaa in cadaalad jirta. Laakiin markii ay dhacdo in company la siiyey iyadoo aan procedure loo marin wax kasta oo horta waxaan aniga ku talinayaa, sharcigana uu yahay maanta rule of law ayaa meeshaan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa u hogaansamida sharciga. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu in haddii aan dadku aanan arkin in cadaaladdu ay tahay waddadaas, dadku kalsoonidooda sidoodii u moral dirnaanayaan, aragti ma soo dhiibanayaan, ma fikirayaan, wax horumarana ma arkayaan oo niyad jabkoodii ku jiraan. Laakiin maanta tilaabta la qaaday haddii mid kale lagu daro, mid sii kale lagu daro, dadkana ay arkaan in tilaab
Ma qorshaysan yihiin tallaabooyin kale hadda guddoomiye ma qorshaysan yihiin?
Gudoomiye waa ka qiyaasa, waa qiyaasa gudoomiye maamul waay.
Waayahay. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in dad iyo meelay ah ay keeneen xildhibaano iyo dad kale culays leh. Dadkaas emaileyda ah ee aan shaqaale rasmi ahayn ama kuwii lacagaha layska siinayay sida macnodarrada ah, haddii qof ka midi dhinto, lacagahaas siyay u socdaan masaalkaas wuu go'an. Nin dhintay oo kale oo meelays ku yimid ama qancin wax lagu sii jiray oo lacagihiisa socdaan ma jira oo qoyskiisa qaato mase waa go'aan?
Abubakar, mar hadduu qofku dhinto horta waa dhintay oo wixii waa istaagayaan, waxaa gelaya shaqada iyo shaqaalaha iskale hawshaas inay kala duwaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, Abukarow, wadanka dadka adiga dadka beledkaa taha, Abukarow, magaaladan si fiican uga warqabtaa. Waxa waaye dad aan deegaan ahayn oo aan dan ka lahayn magaalada inay hormarto yaa caqabad waxay ku yihiin wax horumara inayna samayn. Tusaalahaada adoo fahmi kara hadalkaas.
Waa fahmi karaa taas. Markaan halkeeda ka sii wadno, dad ka yimid gobollo kale oo gobolka Banaadir lacaga ka qaatay miyaad ula jeedaa?
Si wanaagsan. Waxaad arkaysaa gobolaa laga soo qaadaa ama DCO ahaa degmoo joogay oo gobol ka mid ah isteedyada Soomaaliya ka mid ah.
Oo isteedyada Soomaaliya ka mid. Waaya.
Waxaa la leeyahay ninkan nin magaalada lagu sii dayn karo maahine, bal qabo.
Maxaa looga baqaa in lagu sii daayo?
Micnaha maya, shaqaa looga rabaa meesha Xamara gobolka lagu soo meelayntii ka mid tahay.
Meelayn, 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 waaya.
Marka waxyaabaha aniga hadda ma aragta weli hal qof oo advocate u ah magaalada adi ma aragta maanta oo istaagi karo. Waxaa qof walba wuxuu u baqanayaa warheedhe ama dhibaato kaaga timaadaa waxaan aad adiga maanta aad sheeg sheegayso. Waxaa muhiima magaaladan xaqay u baahan tahay, golo deegaanay u baahan tahay, dad matalay u baahan tahay, dad u hadlay u baahan tahay. Magaaladan waxay u baahan tahay dad deegaanka iyo dadka isku ilaaliyo.
Waaya, adiga laftaada 12 sano oo aad gobolka dowladaha hoose ka soo shaqaysay oo aad degmooyin dhowr ah soo maamushay, waxaan iyo wax ka sii xunaa socday.
Si wanaagsan.
Maxaad uga hadli weyday xilliyadaas oo lacagtu meel xun ay ku socotaa, cadaalad daraa jirtaa, sidaana sax maaha, maxaad u dhihi weyday?
Meesha Aada umahadsantaha.
Intaas maxaa lagaaga waayey?
Meeshaan joogaa wax ka maamulaya ani degmaan ku ekaa markaas. Xadigayga wuxuu ahaa degmo.
Haye.
Degmadayda aniga ma aqbalayn mana qaadanayn.
Hadda degmadii miyaad ka sarraysaa?
Macnaha maya, waxaan ka wadaa markaas ana hadda waa madax banaana, waa kula hadlaya, waxaan kula hadlaya as sharci yaqaan ahaan kugula hadlaya oo bulsho rayid ahaan kugula hadlaya.
Oo laakiin maamulkii gobolkana mushaar ka qaato shaqaale ah.
Micnaha aniga shaqaal maya maya, aniga macnaha markaa kugula hadlaya as intellectual ahaan kugula hadlaya. Dadkii macnaha waxaan muhiimadda ay leeyihiin in laga hortago, bulshadana la gaarsiiyo, loona fiyo in tilaabo walba oo wanaagsan oo la qaado oo horumar loo qaado inay tahay tilaabadan waa positive, guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa aan dhahno.
Goormee soo bilowdeen marka waxaan lacagahan layska gurto ee dadka lagu qanciyo iyo iga meelaydan iyo haydan? Goormay soo bilowdeen maamulada degmo oo gobolka Banaadir? Guddoomiyaal badan isbedelay.
Waa ogtahay
Goormay soo bilowdeen adiga ogaantaa?
waqtiga adiga meeshaan ay soo koraysay magaaladan system horta ugu dambeeya wuxuu ahaa systemka ugu ad adag oo aqoon Mungaab xilligiisi waxaa laysku qaadanaya maxaa taqaanaa, yacni ma ahayn maxaa taa yaa taha ma ahayn.
Ha.
Waxaa la qaadaya certificate, warqad. Warqadaada maxaa waaye? Shahaado noocay wadataa, maxaa u qalantaa? Waa meesha ugu horeysa horta bayska shaqadii shaqaalaha. Nin Doctor Gacal la dhihi jiray, waxaa ku xiga nin la yidhaha Cabdullahi Dheer, Allah u naxariistee, oo asagana aad u sii shaqaalaha si fiican u sii kala xulaayay. Mar walba marka waxay maraysay procedure keliya. Marka wuxuu soo dhex galaa gaabaa imaanayo, qof oo waxaa imaanayo oo aan intala procedure iyo wax inuu marsiiyo aan dan kala ahaanin. Meelaha marka oo gaababka ka imaanayo magaaladeena annaga waa naqaanaa sida dhibka u socdo. Dhibkaana marka adiga ay wax soconayaan ma kuugu imaanayso goormay soo bilaabatay iyo goormay soo gasho maahine. Mar walba waxay ku xiran tahay oona uga bixi karaan dadkan in la helo golo wakiilo. Haddana dowladda Doctor Xasan Sheikh waa ka rajaynaynaa in 97-da golaha caasimadda in sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada u hesho, lana doorto, kadibna maayar oo waxaa imaanaya oo doorasho ku yimid.
Waayahay.
Kadibna waxaan rajaynaynaa inaan dhibka sidaas uga baxno.
Dadka bannaan joogga ah ee lacagaha lagu gurayay ee sharci darrada ah, sida aad ku doodayso, qaarkood ma waxay ka mushaaraad badnaayeen agaasimayaasha maamulka?
Kuwaas political issue way ahaayeen, waa wax siyaasad ah. Siyaasaddana waxaa taqaanaa adi Xamar sidaad u joogto pressure ay ku dhalataa. Hadda magaaladan ninba ninka ugu pressure badan yaa ugu lacag badan,
Oo ka dadkicis iyo abaabul badan yahay orodkiisa.
ninkaasaa ugu lacag badan magaaladan.
Way.
Marka ma jiriyo asadka wuxuu ku dhimanayaa kaynta, libaaxa oo magaaladan u dhashay wuxuu ku dhimanayaa keynta, eeyahoodana waa dhergaayaan. Ma fahmaysaa? Micnaha dadkii wax bartay iyo dadkii wax yaqiinay iyo dadkii ehelka u ahaa kayntay ku dhimanayaan iyagoo baahan, halka kuwa kalena oo ay iska cunayaan mushaaxayaan.
Way, Cabdiraxmaan, taladaada ugu dambaysa marka.
Taladeeda ugu dambeysa waxaa waaye, guddoomiye, accountability iyo transparency bulshada kaa sugaysaa, isla xisaabtan iyo dheelitirnaan iyo equity cadaalada lagaa rabaa. Waxaa kuu dhima, guddoomiye, inay helaan dadkan company inuusan shaqo iska qaadan oo shaqadan anaa qaato oona dhihin, iyadoo aan la hubin oona soo marin, maxaa la yidhaahdaa, companyga advertising oo soo marin oo la xayeysiin oo la dhihin guddoomiye companygana ku guuleystay, afar companyay ahaayeen, way tartameen, labaa soo baxday, labadii kanaan aan qaadanay maadaama oo sidaan iyo sidaan ku guuleystay. Waxaan rabnaa dadku inay cadaaladda sidaas u dareemaan. Marka meeshaasa waxaan leeyahay, guddoomiyow, hore u soco, sida aad hadda wax u wadidna waa sida ugu wanaagsan bulshaduna ay u baahan tahay. Marka one day aad joogtid oo wax saxdid yaa ka fiican 1 milyan days oo adiga joogtid oo waxba ay noo saxnayn, hal maalin oo noo joogtid. Aadaa u mahadsan tahay.
Maxay kula tahay bal arrintan? Fikirkaaga nala wadaag. Tallaabada uu qaaday guddoomiye Muungaab ma kula saxan tahay? Waxaan markana ku soo gebagabeynaynaa, Jubbaland ayaa mar kale waxay sheegtay in ay ka digtoon tahay, difaac adagna ay ka gelayso weerar kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee xiriirka dadweynaha, Cabdirashiid Dhanaane, ayaa waxa uu sheegay in wasiir Fartaag iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale doonayaan inay Jubbaland soo weeraraan kadib markii ay ku guuldaraysteen sanadkii hore dhammaadkiisii weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laguna jebiyey dowladda federaalka, hub badanna halkaasi Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Haddaba mas-uulkan u hadlay maamulka Jubbaland ayaa waxauu ka waramayaa sida duulaan mar kale dowladda federaalka ay ugu soo qaadayso Jubbaland iyo difaaca ay ka galeen.
Fartaag iyo dowladda federaalka ah dagaal bay kusoo qaadeen Jubbaland, dagaalka waan kaga adkaanay. Marka hadalka inuu qofku hadlo oo suu doono u hadlo kuma afka ma qaban karno, iska hadlaan.
Waa taa.
Oga qorshe annaga ma hadin hadda hadal inaan hadal iyo hadal isku jeedino, sababtoo hawshan oo hadal way dhaaftay. Gacanka hadal baa dhacay, gacanka hadalkii Raaskamboni ka dhacay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday. Wax dambe dambe oo noo hadheen maba laba.
Ilaa hadda Jubbaland baa warkaas caddeynaya.
Waxay caddayn lahayd waa ciidamadeeda lagu ciidanka federaalka meesha joogay oo laga qabtay oo wax iska cad muhaa, ma wax caddayn baan bu ahaa.
Duulaan inaysan ahayn bay aaminsanayd dowladda dhexe ee federaalka oo halkaas ciidamadii AMISOM ay ka baxayay inay buuxinayeen booskooda.
Ma joogin ba ciidan AMISOM Raaskamboni, ma Raaskamboni ciidan AMISOM ma joogin. Ciidan AMISOM meesha jooga xataa kaan hala tago waa sax, laakiin meel ciidan AMISOM joogin bay ciidankii ay dowladda ku duushay.
Waa gartay.
Duulaankeedu wax cad buu ahaa.
Waa gartay.
Marka meel hawshaas hadda gacanka hadal baa dhacay, waa hadal lagu dhaafay. Imka Jubbaland iyo hadda federaalku hadal saxaafadda soo marin maayaan, sababtoo annaga hadal gabayga nimanka waa ka xidhan yahay. Inaan la hadallo wixii jawaabnana waxay nagu tahay gaftaal bay nagu tahay.
Waayahay. Waa tahay. Dabcan dowladda dhexe ee federaalka ilaa hadda weli waxay tiraahdaa inaysan aqoonsaneynba waxa Jubbaland ka socda.
Anaguna waxaan aqoonsanayn waxa ka socda maanta ee dastuur burista ah, ee guddiga sharci darre samaynta ah iyo ku tagrifalka awoodeed ee dastuuriyad annagu aan aqoonsanayn.
Markii hore dowladda dhexe ee federaalka sooma hoos imaanina Jubbaland, ma iyadaa ayaa dowladda dhexe ma Jubbaland hoos tegaysa?
Dowladda federaalka ah waa dastuur lagu midaysan yahay kumeel gaar ah oo ummadda Soomaaliya ku midaysan tahay. Ciddii burisa ma qaadan karta sharciyad lagu midaysan yahay oo lagu hoostay karo. Waxaa lagu dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxay ku midaysan yihiin waa dastuurka kumeel gaarka ah in la ilaaliyo axdigiisa systemkiisa. Dowladda Jubbaland waxay ka mid tahay dowladaha ka midka ah dowladda federaalka. Dastuurkii iyo sharcigii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee madaxweynaha lagu doortay ee dowladda lagu dhisay, haddii ay dowladdu jabisay oo dastuurkii ku dhaqmaynin, marka aqoonsigeeda iyo aqoonsanaanteeda marka taasi wax la isweydiinaya maaha.
Waayahay. Marka Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyaa in doorasho sharci darre ah ee uu ku soo laalaabto mar kasta uu yimaadaba. Taa maxay kula muuqataa?
Axmed waxaa lagu eedeeyaa Xasan maxaa Xasan muxuu sameynaya? Waxaan ka hadlayna soo maaha dastuur la kala faquuqay. Waxaan ka hadlayna soo maaha guddi doorasho oon sharci waafaqsanayn. Waxaan ka hadlayna soo maaha baalmaritaanka sharciga. Cid isaga wixii lagu kula jirtay cid kale lagu odayn karaa.
Waa gartee.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayo ee uu dastuurkii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed eedkii ku midaysnaayeen ee kumeel gaarka ahaa, qofka waxayna qofka kama hadli kara. Horta dastuurka la soco. Oo Xasan ha kusoo noqdo wadiiqadii lagu doortay iyo wadiiqadii dastuurka uu ahaa. Kadib qof baa khaldamay iyo qof baa waxa sameeyay ha ka hadlo.
Waa gartee. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad u aragtaan hadda Jubbaland haddii aad tihiin? Soo madaxweynihii dalka asiga inuu yahay sooma uma aragtaan?
Waxaan u aqoonsan madaxweyne Soomaaliya inuu yahay madaxweyne dalka inuu yahay. Wuxuu ku joogaa doorasho, wuxuu ku joogaa sharci xilligeedii aan dhammaanin, laakiin sida dastuurku qabo ee lagu midaysan yahay xilliga lagu talagalay ee hadda 8 bilood dhiman tahay, maalinku uu haddii sidaa doorasho ku qaban waayo uu ku kala wareegi waayo, cid kasta way u cadday inuusan madaxweyne Soomaaliya uusan ahaanayn oo la aqoonsan uusan noqonayn.
Maxaa sidaa u leedahay?
Waxaan saa u leeyahay sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabto qorshihiisu maaha, doorasho la ogol yahay inuu qabto qorshihiisu maaha, tu aan la isku raacsanayn, tu xataa aan la isku raacsanayn inuu qabto qorshihiisa maaha. Nin 8 bilood u dhiman tahay oon system samaynin oo dastuur samaynin oon guddi la isku waafaqsan yahay samaynin inuusan doorasho u socdo ma aaminsan anagu. System doorasho u socdaan qorsheedu ma cadda.
Dabcan dad baa aaminsan madaxweyne kasta ama musharax kasta oo tartama ama olole ku jira inuu mar walba u ballanqaado inuu dastuurka u dhammaystirayo, sidoo kale doorasho qof iyo codana uu qabanayo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya arrinkaa inuu ku socdo, marka maxaad ku diidaysaan?
Dhamaystirka dastuurku waa dastuur ay ummadda ku midaysan tahay. Ma aha qof inuu shakhsi iyo koox gooni ah intay meel ku urursato wax ka bedesho ay wax ku darto. Dastuurka Soomaaliya waxaa dhamaystirkiisa wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed oo idil, wuxuu dan u yahay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa ummadda iyo dowladda iyo dalka danta u ahna wuxuu mudan yahay in la isla qaato, la isla fahmo, wixii toosinaya la toosiyey, wixii khaldana laga saaro. Ee inuu qofku intuu jeebka gashado yidhaahdo sidan baan sameeyey, sidan baan ka tuuray, dowladdu iyo system toona ooma adan iyo dal toona.
Hadalka cadday, maxaa kala jeedaa koox gaar ah?
Koox gaar ah warkeedu waa cad yahay waa
Waayahay. Dabcan gobolka Gedo waxaa ka socda hadda isha ayaad ku haysaa laba maamul dhinaca dowladda dhinaca Jubbaland ninkiina ah ayaa ka jira. Marka sidaa xal maad u aragtaan?
Jubbaland, maamulka Jubbaland, dowladda Jubbaland maamulkeeda iyo systemkeedu Gedo uu ka jiray, welina uu ka jiraa. Cidda docfaruurka wadda, cidda qalalaasaha wadda, waa ciddii kusoo duushay ee Jubbaland ciidan usoo dirtay, diyaarado usoo dirtay, dabaabaad usoo dirtay, ciidanka Soomaaliyeed ee halkii cadow lahaa isku dirtay.
Doonaysa inay kullayso, doonaysa inay barakiciso, doonaysa amniga iyo nabadgelyada Jubbaland ka jirta inay khalkhal geliso. Waa wadadii uun ama degedaha ka soo ama qalaasaa ka abuurto ama Raaskamboona ka abuurto ama meelo kale oo Jubbaland ka mid iyo Soomaaliya ka abuurto. Waa qorshaha uu dowladda federaalku maanta ay ku socoto in dowlad goboleedyada xubnaha ka mid ah dowladda federaalka inay burburiso oo amni darro ka abuurto, iyadoon ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodda lahaa ee qiimaha lahaa, in iyada oo ognahay xaaladaha dagaal ee waddanka ka jira goobo badan oo horey u hayeen oo horey rag ugu dhintay oo saraakiil ugu dhinteen in loo soo baneeyo cadowga Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri Raasgabooni duulaan baa lagu soo qaaday, dowladda dhexe ayaa ku soo qaaday gobolka Gedo, sidoo kale dowladda ayaa ciidan ku soo daabulaysa. Marka ma waxaad u aragtaan ciidan kasta oo dowladda dhankeeda ka socda oo Jubbaland yimaado inuu cadow yahay?
Ciidanka Soomaaliyeed cadow nooma ahnay. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed baa jooga, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxa ciidanka Jubbaland waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan shisheeye ma aha, ciidan ajaaniba ma aha. Ciidanka dowladda federaalka ee ciidanka xoogga dalka meel walba uu dalka Soomaaliya ka tagayo waa si saxa, waa ciidanka, waa ciidankiisa, waana dalkiisii.
Waay,
Waxaa khaldan ideolojiyada loo isticmaalayo iyo awaamirta lagu siinayo in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado caburin iyo burburin maamul iyo dowlad iyo system nabad ah oo dhibaato ka jirin.
marka maxaad u leedahay dowladda dhexe iyada ayaa duulaan ku ah gobolka Gedo?
Ciidanka iyo maamulka lagu soo ciidanka lagu soo daabulayo gobolka Gedo waxaa uga dhow oo u baahan in lagu daabulo Aadan Yabal oo cadow gacanta ugu jiro. Waxaa uga dhow Siriib iyo Caanood in lagula dagaalamo. Cid aan uga dhoweyn mala. Maxaa Gedo 11 sano, 12 sano ka hor baa Al-Shabaab lagu xoreeyay? Maxaa ciidanka lagala soo doonaya?
Marka laga soo tago Gedo, ma waxaad aaminsan tahay Jubbaland qeybo ka mid ah inaysan joogeen wax Al-Shabaab ah?
Gobollo dhan bay naga haystaan, degmooyin bay naga haystaan Al-Shabaab. Waa cadowgana koowaad, waa la dirirnaa. Shalay u dambeysay oo shalay ahayd dagaal baa ku soo afjarnay 3 maalmood socday. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Danab ay 3 maalmood dagaal kula jireen kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka Dowla Xaaji. Dagaalku wuu socdaa, cadow wuu joogaa. Macnaheedu ma aha dhulka aan Jubbaland, dhulka Soomaaliya dhul cadow joogin. Macnaheedu ciidanka la diidayay, ciidanka ka hadlaynana ma aha ciidan la dirirahaya cadowga. Ciidanka hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuu joogaa Jubbaland, meelo badan buu ka joogaa. Iyagii ciidanka Jubbaland way dagaalka barbar bay u wada galaan, way isgarabsadaan, way isweheshadaan, dhaawacay wada qaataan, raashinkay wada cunaan. Waxaan ka waa ciidan la soo abaabulayo, la soo manaanadahayo, la qorsheynayo, la doonayo in dalka lagu burburiyo, la doonayo in ummad lagu barakiciyo, la doonayo dhul ammaan ah oo maamul iyo system ka jira in lagu khalkhal lagu geliyo.
Waayahay, dabcan waxaad aad u aftiimisay ee Sabiib iyo Caanoole iyo Aadan Yabaal iyo meelo kale oo dhinaca Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ah. Marka maxaad u soo hadal qaaday arrinka, iyadoo oo aan ognahay in qeybo ka tirsan Jubbaland ay joogaan xubnaha Shabaabka ah, dowladdan meel kasta oo gobolada dhexe ee dalka ka mid ah ciidamo ay ku daabusho?
2024-kii dowladda Soomaaliya waxaan ka dalbanay ciidan dowlad xoogga dalka Soomaaliya in ugu caawiso. Ciidan 1000 askari ah naloo soo diray, xere la dejiyey, annagaa kharashaadkii wixii la baxnay, xere la dejiyey. Weerarkii koowaad ee meesha lagu qaaday ciidankii dowladda Soomaaliya ee noo soo dirtay Muqdisho ka soo dirtay doomay baxeen, xataa inaan noorino way diideen, way carareen. Marka ciidanka haddii dowladda Soomaaliya ciidan noo soo dirayso Jubbaland ka bari ka barbar dagaalama, ka bari kantaale cadowga la safaa ciidanka Jubbaland oo cadowga halka cadow la dagaalamayaan, waxaan u baahannahay waana waxaan doonayn. Waxaan aaminsanahay cadowga Soomaalida hal xabaya ee dowladda Soomaaliya ciidanka ay Gedo kusoo daabulayso ee Jubbaland kusoo daabulayso ma ahan ciidan dowladeed iyo ciidan xoogga dalka wixii loogu talagalay loogu qabanaya. Waxa weeyaan ciidan la doonayo in amniga iyo khalkhalka Jubbaland lagu burburiyo. Raaskambooni 13 sano ka hor baa yaa Al-Shabaab laga xoreeyey. Waa meesha ugu horreysay ka mid ah deegaanada hore laga xoreeyay in 2024 aakhirkiisii lagu soo daabulo ciidanka qaranka oo diyaarada lagu keeno oo ciidankii Jubbaland ee meesha joogay la afduubto. Ma aha xal ciidan, ma xal dowladeedna ma aha.
Waayahay, waxaan ku su'aalayaa, dabcan dowladda dhexe ee federaalka iyo Jubbaland haatan khilaafkooda waa uu sii dheeraaday, marka xal miyay idinkula muuqdaa sidaa?
Jubbaland waxay diyaar u tahay mar walba in gogosha iyo miiska hadalka uu furan yahay. Jubbaland waxay dan u tahay oo waxay aaminsan tahay oo dan u ah in ummadda Soomaaliyeed la isu keeno. Jubbaland waxay diyaar u tahay wadiiqo kasta iyo waddo kasta.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay waxay ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.